Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo gabagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya ee uu haatan wado dalka Turkiga oo soo diray markab sameynaya baarista. Sida uu shaaciyay Guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Aadan oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in sahminta shidaalka lasoo gabagabeeyo bisha Abriil ee sanadka 2025 si loo ogaado goobta rasmiga ah ee shidaalka laga qodayo. Cabduqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ay soconayaan dadaallo badan loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobta shidaalka laga helay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maraakiibta howlgalka wada ay baari doonaan aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Sida aan isku afgaran Turkiga sahminta wada, haddii uusan caqabado imaanin, waxaan dejinay qorshaha in aan Abriil soo gabagabayno, wuxuuna qorshaha yahay in maraakiibta aan u jiheyno dhinaca xeebaha Hobyo. Waa in aan ogaanaa dabayaaqada bisha meesha laga qodayo shidaalka, ayuu wareysigiisa ku yiri guddoomiyaha. Dhinaca kale, marka ay soo dhammaato hawsha sahminta, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa qodista shidaalka sida ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmo oo la rumeysan yahay inuu shidaalka ka buuxo, balse aan ilaa hadda lagu sameyn sahmin sababo la xiriira walaaca ka dhanka ah ammaanka iyo khilaafaad ka jira dalka. Faatimo Suleymaan, Cusub TV, Muqdisho.